Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm addiin, ama bacd. Walaalayaal Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, waxaan wax ka tusaaleeyey oon ka hadlay midnimada iyo faa'iidooyinka ay leedahay, tafaruq iyo kala tagga iyo waxa kan hadda dhulkeena ka socda maalmahan iyo sanadahan bilahan dambe ee la leeyahay gobol gobol iyo tuulo tuulo, oo 20-ka iyo 30-ka iyo 40-ka iyo gaari maaqan 50-na inay gaari doonaane, oon waxbaana ahayn, inaan waxba lagu noqon doonin, waxna lagu noqonahayn ayaan ka hadlayay. Dhammaan hadda waxyaalahaas yaryarkaana waxay yani u yihiin marti, oo sidii yani bahashan shaxda ah ee la ciyaaro ayaa shaxda meelihii la rabo la dhigdhigaaye ayaa iyagana loo dhigdhigaya meelaha tuulooyinka. Hadday intay isu tagaan hal mid iska dooran lahaayeen, iyana way cisoobi lahaayeen, sharafna way yeelan lahaayeen, dalkooda iyo dadkoodana way difaacan lahaayeen, sharaf baynu yeelan lahayn. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka taabto dalkan gaajada ah ee lagu leeday, ee maalin walba la leeyahay war ummaddii Soomaaliyeed baa majaaco haysaayo baaba'aya, 2 milyan oo qof baa gaajo u dhimanaya, 2 milyan oo qof baa gaajo u dhimanaya. Qaxooti boqolaal kun ah ayaa xeryaha ku oodan oo lagu ooday oo loo geliyey hay'aadka kiniisadaha inay siday doonaan ka yeelaan. Waa arrin xanuun badan. Arrinkaas sababtiisu maxay tahay? Sababtiisu maxay tahay, walaalayaal? Ma is ognahay inaynu inagu sababu nahay, mise waxaynu weli leenahay oo weli ku riyoonayna cadow baa saa nagu yeelay oo nagu sameeyey? Ninka saa odhanaya ama qofka saa ku qanacsan ee isagu isberi yeelaya ee isagu sababta bannaanka iska dhigay, ha ogaado in wax u dhiman yihiin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu nagu barayaa, nebigiisa calayhi salatu wasalaam carabkiisana nagu barayaa, haddii mushkilo dhacdo inaynu nafteenna kow ka bilowno oo u celino, ka baarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydikum. Ma dhihin fabima asaabakum bihi caduwukum. Maya, wixii dhibaato idinku dhacaa waa wax naftiinu kasbatay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, markii muslimiintii dagaalkii Uxud nebiga alay slat slam uu hogaaminayey jabku ku dhacay, ayay isweydiiyeen: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada, war dhibkan siduu noogu dhacay? Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow calayh salaatu wasalaam, naftiinay ka timi sababta, idinkaa u sababa, isweydiiya. Ilahay subxana wa tacaala aayado kale ayuu Alle subxana wa tacala dana kusii cadday. Wuxuu yidhi: walaqad sadaqakum allahu wacda id taxusuunahum biidnih xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, nasrigii Ilaahay waa idin siiyey, ballantiina waa idiin oofiyey. Ilaa goorma ayay idiin socday nasriga iyo guushu idiin socotay? Ilaa markaad iskhilaafteen, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr. Markaad isqabsateen idinkaa isqabsaday, markaad fashilanteen idinkaa fashilmay oo jabay, markaad caasideen amarkii nebigiina alayh salatu wasalaam, wa casaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, markii aad adduunye qaarkiin doonay, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka afartaas sababood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayba waxa weeye way nagu dhan tahay. Fashilkii baa nagu dhan, Oo caasinimadii aan caasinay kitaabkii sunnadii baa nagu dhan, oo tanaasucii ayaa nagu rumoobay iyo kala taggii iyo isqaaqaabsigii, mid walba isla quman yahay oo la ishaysto, oo aan midna is oranayn naftiisa intuu u noqdo, war anigu aan iska bilaabay, bal qofkan walaalkaygo guri ii xiga oo meel ii xiga oo aanu is haysanno ama aanu qoriga isu haysanno ama aanu wax isku qabanno, wax isku khilaafne, bal isaga aan wada hadalno horta, aanu oranayn, marna aanay kusoo dhicin. So bani aadamkaasu bani aadam cajiiba sow maaha, oo bani aadamka ka duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan dejiyey? Bani aadam ka duwan sow maaha? Dubku bani aadam uga egyahay, laakiin xaaladiisu waa si kale. Qofba mana kuma fikerihayn, kuma fikerihayn. Caqliga marmar buu caqligu intuu soo noqdo uu keenaa, war bal maan ku dayo, bal inaan qofkan aan wax weydiiyo, bal qofkan aan wax warsado, qofkan meesha waa wada fadhinaa, waa wada leenahay dalkan, dhulkan, hantidan, meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiyo waa wadaagnahay, bal aan isweydiino. Marna qof aanay kusoo dhici hayn. Sow bani aadam makhluuq cajiiba sow maaha? Qofkaas waa makhluuq cajiib. Marka way nagu dhan tahay adduunye doonkii waa nagu dhan yahay. Xoogaa yar oo adduunye ah baa dal loo burburinay, xoogaa yar oo lacaga yani fiicnaan lahayda hadday wax weyn qaadan lahaayeen kuwa dalkooda iibsanaya, kuwa dalkooda iibsanaya, kuwa jagooyin dalkoodii magaceedii ah, magacii Soomaaliyeed wadata, bithamanin baksin daraahima macduudatin ku iibsanaya, intaasuu raalli ku yahay. Ma oran karo war dal dhan baan magaciis wataa Soomaaliya la yidhaahdo oo yacni adduunka magac ka lahaan jiray baa magaciisii wadataa. Ceeb badana oo yaxyax badana oo xishood darro badana. War magaca Soomaaliyeed ma magac dhintay baa? Ma dal ahaan dal aan hanti lahayn baa? Ma meel aan la aqoon baa? Ma meel aan wax oolin baa? War adduunka intaad u baahan tahay sow in ka badan isagu kuma baahna, sow in ka badan isagu kuma baahna. War midka aad wax ka doonayso ee aad leedahay iquudi, ciidanka ii quudi, wasaaradda ii quudi, dadka ii quudi, sow isagu kuma baahna. Ma waadan gorgortami karin, ma waadan maya mar dhihi karin, ma waadan sharaftaada iyo magacaaga aadan xijisan karin, ma waadan isaga aad raalli gelisidee dadkaaga raalli gelin karin. Ya ceeb badan. Waxaan rabaa walaalayaal, sidaynu uga hadalnay ammaanka iyo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala una dejiyey, marar badan baan meelo badan ka xusay. Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay hadday xagga dhulka noqoto iyo meeshaan kaga naalno juqraafiga adduunka, meelihii adduunka ugu wanaagsanaa, marinka adduunka ugu muhiimsan baan ku naal, baan fadhinaa Geeska Afrika. Bad xuduuddeeda 3300 oo kilomitr, 3300 oo kilomitr ay leeg tahay, waa xeebta ugu dheer Africa oo dhan, xeebta ugu dheer Africa oo dhan. Hantida Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey iyo khayraadka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku duugay baddaas keliya, dalka iyo dalalka agagaarkiisa iyo adduunka in badan oo ka mid a ayay ku filan tahay. Hantidaas waxay u suntan tahay dad Soomaali la yidhaahdo oo iyagoo dhan dhowr iyo toban milyan ama 20 milyan aan gaarin. Berigiisa masaaxadeeda Soomaaliya 675,000 oo square kilometer wey. Daraasaadkii ay ka samaysay hay-aadka dawliga ah gobolka Jubbada Hoose keliya 46,000 oo square kilometer waay. Marka lagu daro Jubbada Dhexe waxay isku noqonayaan 76,000 taqriiban Oo square kilometer. Haddii aynu isku darno dalka Switzerland iyo dalka Holland, waxaa ka badanaysa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Hadday noqoto xagga khayraadka iyo dhulka iyo beertana, shanta wadan oo ku taala East Africa oo dhan waxaa quudin karta Jubbada Hoose. Soo naxdin maaha dadka hantida haystaa ee dhulkeeda joogaa inay yihiin qaxooti, inay cagacad yihiin, inay gaajaysan yihiin? Gobolka Bari keligiis waa 70,000 oo square kilometer wey. Labada wadan oo aan sheegay oo Yurubka ah isagaa ka weyn. Meesha labadaas wadan ay ku nool yihiin dad ku badan 60 milyan, isaga waxaa ku nool dad aan 2 milyan gaarin. Masaaxada intaa leeg ee labada dal ah, 2 milyan dad aan gaarin ba ku nool. Taariikhda dhow haddii aan ka xuso, waagii dowlad Soomaaliya ay jirtay, xeebtaa yaree dhinaca Khaliij Cadan, Golf Cadan ama Baxr al Axmarka ama baddan Cas, madkhalkeedii baan fadhinaa annagu, irideedii baan fadhinaa. Waagii dowladdu jirtay waxaa ku oolaa ilaa afar warshadood xeebtaa keliya: Laasqoray, Qandala, Xaabo iyo Boolimoog. Qaarna waxaan ku Italyaanigu sameeyey, qaarna Ruushka waagii dambe Soomaaliya uu joogay kuwii wax laga sameeyey bay. Waaga aan yarayn waxaan arki jirnay dadka oo aroortii u dhaqaaqaya warshadahaas oo ka shaqeynaya, rag iyo dumar, rag iyo dumar, subaxdii iyadoo xeebta la yaacayo. Galabtiina waxaan arki jirnay iyada oo kalluunkii badda doonyaha ay ka soo jilaabeen laga miisaamanayo oo warshadu ay ka qaadanayso, boonooyinka dadka lacagta loo goynaya qaadanaya oo subaxdii la tegayaan. Shirkado ajnabi ahayn qaarkood, shirkado Talyaaniya iyo baa maal gashanayay, oo khaasatan warshadii Qandala iyo warshadii Xaabo lahaa. Waxaa isweydiin mudan, xeebtan iyo magaalooyinkan isu jira 100 100 kilomitr taqriiban, waxa afar warshadood ay uga samaysantay, sow ma tusinayso meeshaas inay dadkaas ajaanibta ah ee meesha ku sameeyey ama investment oo ku samaystay, dowladdii Soomaaliyana qayb ee la wadaagtay, in khayraadkeeda la arkayey, waxa laga soo saarayana la arkayey? Haddii aynu dhinaca ka eegno, sow isma oran karno dadkan haddii ay laba warshadood oo waaweynba keliya dhanka Indian Oceanka iskaba dhaaf ay ku taallo, ayaaba Soomaaliya oo dhanba ku filan inay ka shaqayso kana quudato? Laakiin ilay doqone calaf ma leh. Dadka hantida haysta maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan aqoon daro. Qofku inaanu aqoon siduu u noolaan lahaa. Waxaa hortaagan dad aanba rabin in nolol la sameeyaba, nololba in la sameeyo. Qaar baa inaga mid ah waxay leeyihiin nolol looma baahna, warshada looma baahna, iskuulla looma baahna, caafimaad looma baahna, dambaska hala hurdo. Qaar baa saas diinta ku fasiray. Waa ka xumahay. Waxaa hortaagan in xasad iyo laab ciriiri ah aan labada isdhinac degani is arki karin oo heshiin karin. Bal dowladahan hadda magacyada dowladeed lagu sheegay ee dalka loo qaybsanayo maxay kala yihiin? Gala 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 kada state, kada land, kada kada kada, waxaas maxay yihiin? Maxay yihiin? Isma arki karaan oo ma kulmi karaan oo danka ma sheekaysan karaan oo wax ma wadaagi karaan, oo iyaga af Xabashi baa loogu kala tarjumaa. Waa Soomaali, af Xabashi baa loogu kala tarjumaa, ama af Ingiriis ama af Faransiis aa loogu kala tarjumaa.
Waxaa hortaagan dadkii shacabka ahaa laftigiisii in badan oo ka mid ah inaanay garanayn nicmadan say u cunaan. Ya beertii buu dhex taagan yahay, dhulkii buu dhex taagan yahay, ma yaqaano inuu wax kala soo baxo, ma yaqaano inuu wax ku abuurto, ma yaqaano si u beerto. Baddii buu dhinac taagan yahay, ma yaqaano si wax uga cuno, ma yaqaano. Xoolihii buu dhex taagan yahay, boqolaal geela ama boqolaal lo ah buu hor fadhiyaa, waa cagacad yahay, waana gaajaysan yahay, waana qaawan yahay. Meesha dalalka qaarkood dhaqaalahooda dhami uu ku dhisan yahay xoolahan keliya la dhaqanayo. Afka in laga sheega maaha sow dadkanu tababar uma baahna, sow dadkanu tusaaleyn uma baahna, sow dadkanu barid uma baahna. Waxaa isweydiin mudan oo hortaagan ammaano xumo iyo mas-uuliyad xumo. Nin baa mas-uuliyad sheeganaya, nin baa madaxweyne sheeganaya, nin baa wasiir sheeganaya, nin baa dowlad sheeganaya. Ummaddan isbeddel kuma samayn karo, ummaddan waxma bari karo. Waxaa u daran in badan oo ka mid ah jeebka carruurtiisa inuu meel geysto, halkanna usoo shaqo tago, halkanna usoo shaqo tago, maalintay gubatana diyaaradu ka raaco. Waxaa hortaagan towfiiq la-aan. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dad fasaad sidaa u samaynaya, ammaanadoodii xumaatay oo alle ku-xirnaantoodii xumaatay oo iyaga midnimadoodii iyo isjacaylkoodii iyo wadahadalkoodii u xumaaday oo dhexdooda fasaad u dhex yaallo, dad cayr ah bay haddana isku dilayaan hadhow. Dad qaawan oo qaxootiya bay haddana dab isugu dhiibayaan, markaasay dhahayaan orday soo dirira. Waxaa kaaga daran, waxaan maqli jirnay waagi hore qaran Soomaaliyeed baan maqli jirnay, ummad dhan oo wada socota. Hadda tuulo walba waa qaran, tuulo walba aayay ka talisaa. Waa kelimadaha la adeegsado waayadan dambe. Reer hebel aayahooday ka talinayaan, reer hebel qarannimadooday ilaalinayaan, reer hebel maslaxadooday ilaalinayaan. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuuna leeyahay, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, maslaxadiinu dhammaantiin waxay ku jirtaa inaad israacdaan. Iyana waxay leeyihiin maya maslaxadayadu waxay ku jirtaa Ilaahow qolo walba keligeed inay isu taagto. Rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysid adigu maslaxadayada maslaxadayada annagaa kaa og. Oo maxay tahay maslaxadiinu? Reer hebelba inay inta gaar isu taagaan ay Etoobiya ku xirtaan, Kenyana ku xirtaan, Ugandhana ku xirtaan, oo weliba lasii dulaalo oo kuwa waaweyn markaa laga sii dulaalo. Saasa marka ku xir. Marka hadhowna gabalku markuu dhaco, dad waaweyn oo muslimiin oo tukada baanu nahay, magacyo muslimiinna waan leenahay, reer hebel iyo reer hebelna waa nahay, shahaadaadna haddaan doonno waa haysanaa oo jaamacadaha adduunka ugu waaweyn baana haddaan doonno ka soo baxnay. Marka Soomaaliya markaanu joognana saasaanu u dhaqanaa, adduunka markaanu tagnana siduu dhaqmo baanu ula dhaqanaayo, nidaamku ku socdaan kula soconnaa. Ilaahu hana ceebayn. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquusha ka qaadana sidaasay noqdaan. Waxaan kusoo khatimayaa warkayga, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u noqon. Soomaaliyey isdoono, Soomaaliyey israadso, Soomaaliyey xabadda aada isu sidato jooji oo dhulka dhig. Soomaaliyey afxabashiyaan laydinku kala turjumin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.